Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya oo hogaaminaysa qiimaynta sugnaanta cuntada iyo nafaqada ayaa soo saartay warbixinta qiimaynta dhammaadka xilliga guga oo laga soo sameeyey dhammaanba gobollada dalka. Xogta qiimayntan oo soconaysa muddo 3 bilooda oo ka soo bilaabanta bishii lixaad ee sanadkan aynu ku jiray 2025-ka, waxaa si rasmiya loo shaaciyey warbixinta guud ee qiimaynta sugnaanta cuntada iyo nafaqada. Agaasimaha waaxda sugnaanta cuntada iyo isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey warbixintan ay wasaaradda beeruhu ay soo saartay.
In la asaasay guddiga IPC-ga ama guddiga ka shaqeeya in uu maxaan ku rahday howlgeliyo ama uu qiimeeyo sugnaanta cuntada dalka laba xilli sanadkii, xilliga guga iyo xilliga deyrta. Guddigan oo wasaaradda beeruhu ay guddoomiye ka tahay, aniguna si gaara aan u guddoomiyo, ayaa wuxuu qabtay oo qabanqaabiyey qiimeynta guud ee sugnaanta cuntada dalka ee sanadkan 2025 xilliga roobaadka guga markii ugu horeysay, taasoo ka dhigan in wasaaradda beeruhu ay si toosa ay u hogaamineyso qiimeynta sugnaanta cuntada dalka. Sugnaanta cuntada keliya ma aha, laakiin sidoo kale waxaa la socota nafaqada iyadana, in magara sugnaanta nafaqada iyadana ama nutritionka in iyadana magaranaysaa la qiimeeyo. Guddigan marka oo la yidhahdo IPC Technical Working Group la yidhaahdo, waxa uu shaqadiisa bilaabay si official ah bisha lixaad sanadkan 2025-ta, wuxuuna soo dhamaystiray qiimeynta sanadka maxaan ku rahday 2000 sanadka maxaan ku rahday bisha sideedaad 2025-ka. Guud ahaan marka qiimeyntan waxaa ka qayb galay hay'ado gaaraya 94 hay-adood oo isugu jira dowladda heer labadeeda heer, federaalka iyo dowlad goboleedyada labadaba, iyo sidoo kale hay'adaha UN-ta, hay'adaha maxaan ku rahday laga leeyahay maxaan ku rahday NGO-yada ama international NGOs kuwa la yiraahdo, oo dhammaantood ka howlgalay deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya.
Geestiisa, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa isna sheegay in sanadkan aynu ku jiro uu sare u kacay dalagyada kala duwan ee beeruhu, si fiicanna u soo go'ay, walow ay weli beeralaydu ay la kulmayaan caqabado.
Hareeraha webiga iyo aad bay maarata dalagu ugu fiicnaa, yacni ha yaraato roobku Abrilow bilowday, meelo badanna Meeyow istaagay, oo meelaha qaarkood ka roobkii asagoo roobkuna marka ku fiican. Marka dhaqanka roobka marmar waxaa jira yacni 300, 400, 500 oo mitrig tana isbuuc kugu da'aysa marmar, cimilada isbeddelka dhibaatada uu keenay taasaan marka yacni gugii waxaad ka rabta aadan si fiican uga helayn. Laakiin roobku marka halkaa la soo aado muxuu ahay aad buu maaragtay ugu soo go'ay, especially Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka marka la gaaro dhulka aad buu dalagu sanadkan u fiicnaa, salag fiicanaa ka soo go'ay. Waxaana dalaga ka soo go'ay sanadkan wuxuu ahaa yacni muxuu ahay 141,000 oo metric ton ayaa soo go'ay sanadkan. Kaase muxuu ahay marka loo fiiriyo 2018-kii wixii ka dambeeyey dalagii ugu fiicnay ee noo soo go'ay oo ahay, waana wax aada weyn maaragtay aan ugugu maaragtay samayno, ugugu farxayno. Ha jirto yani in muxuu ahay weli yani qayb nagamida ku jirta cadaadis, yani hal cilado waa jirtaa oo beeraleydaas hadda dalagiya uu soo goolay meelihii bay ku hayaan, yani ha noqoto meelahay soo marsiinayaan, ha noqoto suuqoodii, ha noqoto waxoodii, waa howlo u baahan haddana in dib looga shaqeeyo. Laakiin sanadkan muxuu ahay yani sanadihii aan soo marnay guguna wuu ka fiicnaa. Sidaan u sheegnay dhanka waqooyiga marka la gaaro muxuu ahay galbeedka iyo marka la gaaro muxuu ahay inuu roobku aada ugaga liitay dalagyadooda maaragtay aada sanadkan u numberka aan sheegayo hadda figureska muxuu ahay aada cuntada ugu yarna waa meelahaba ay dhici karto dadka meelaha roobka ku Hera aan sheegno. Marka waxa marka muxuu ahay aan yani roobkuna maadaama uu aan ku niri sanadkan waa meelaha ugu fiicnay, yani muxuu ahay dalaga soo go-ona waa meesha ugu fiicnay.
Marka intaa horta waxaan aada ugaga mahad celinaynaa hay-adaha yacni horena usoo wadi jiray, haddana nagala shaqeeyey oo maaragtay annagoo wada soconna, yacni aan ururinteedii iyo qeexideedii iyo waxoodii oo dhan maaragtay aan ka wada ka qayb qaadanay.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada iskaashatooyinka ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo wakhti ku bixinaysa in beeralayda Soomaaliyeed la garab istaago si uu dalku u yeesho wax soo saar. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.